Lagu dhaarinayo uu buurtaa taangigu soo saaran yahay, ama nasiib ha ahaato ama xirfad ha ahaato ama qofnimo ha ahaato, buu ku guulaystay cadowgii in Ilaahay si yar oo khafiif ahoo fudud uu u dhaafiyo deegaanka. La tilmaamo, waxaan leeyahay xukuumaddu ma gaadhin, ma gaadhin, ma gaadhin. Waxaan leenahay waxa uu qabtay waa 100%. Maalinta loo dhiibay waddanka, maalinta loo dhaariyey, qofkii aqoon leh iyo qofkii damiir ku jiro wuu garanayaa. Waxaan leenahay waa qof nasiib badan.
Arrimaha dibadda, arrimaha siyaasadda ee gudaha, waxyaaba badan baa qabsoon. Waxyaaba aanu qabsoomin way jiraan oo aynu dhihi karno ma qabsoomin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qabsoon marka laga hadlo hadda sida diblomaasiyadda oo kale, aad iyo aad buu ugu fiican yahay madaxweynuhu. Arrimaha bulshada isdhexgalkana aad iyo aad buu ugu fiican yahay, laakiinse hal mid baanu qabsoomin madaxweynaha aan kula talinayaa inuu si degdeg uga howlgalo, waa arrinta ciidamada. Ciidamada SSC waa ciidamo baxad badan, geesiyaala, difaacyada furimaha jooga, aad iyo aad laakiinse kuma xilqaba madaxweynuhu, aadna hoos nooma eego. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne haddaan nahay shacabka SSC inuu ciidamada xaquuqdooda loo diro, ciidamada la eego oo ciidamada aan lagu hadlayn waxa weeye dadka kale lagu hadlayn. Madaxweynuhu ciidamada toos ku dagaalmo ku rajaynaynaa.
Wax dadka ka qarsoomayana maaha. Waddooyinka bannaan, cashuuraadkiioo fulay, waddooyinka badan oo la dhisayo, mashaariicdu waa socotaa. Waddada dhakhtarka weyn baa ka mid ah hadeer oo qabyadii marasa. Dowladihii hoose sida loo dhisay waad aragtaan. Wasaaradda waxbarashada iyada waa socotaa dhisideedii, beeridii waa socotaa. Waxqabadka madaxweyneha wax la soo koobi kara maaha.
Wax aas leedahay may qabsoomin oo xukuumaddu ama way ka gaabisay ma jiraa?
Haa, xukuumadda waxaan uga baaqi lahaa inay madnayso maaragtay jaamta ka jirta laamiga weyn ee wankaa garanaysa, qolyahan qaadka iyo qolyahan kale iyo de in meel gaara iyagana loo dhiso, suuqa qaad caadiya loo sameeyaba oo dee jaamta laamiga weyn laga qaado. Madaxweynaha intaasaan ka codsan lahaa, anugu waa ugu baaqi lahaa.
Madaxweynaha waxa u qabsoomay wax badan. Markii ugu horraysay xilka qabtay waa tii Somaliland Ilaahay kala yaaciyey. Tallabaysa ummadda Ilaahay iyo bulshadoo dhan baa ammaanaysa madaxweynaha. Waxaa kaloo la rabnaa ciidamadana si wacan bay dee uga eed sheeganayaan. Wixii dhaqaalahana dee mataqaannaa bangiga isagu waxba kuma kaydsado, wax wuu bixiyaa. Dee Ilaahay ninkaa ha garab galo, saasaanu annagu leenahay, waana ku soo dhowaynaynaa, waannu taageersannahay. Shacabkana waxaan u sheegayaa xilalka inay yidhaahdaan annagaa reer hebela, annagaa reer hebela, inay inaga saaraan, way inaga taatiraan. Inuu waddanku isku mawqif wada noqdo weeye, dadku isku talo noqdo. Dee saasaan ku soo dhowaynaynaa.